Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa u diiday inuu ka qayb galo shirka qaar ka mida madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka qaarkood loogu yeeray magaalada Nairobi, isaga oo si toosa u yidhi: "Diyaar uma ihi inaan ka qayb galo shirkaasi." Waxaana uu magaalada Muqdisho ka wadaa olole weyn oo uu ku doonayo inuu mar kale dib ugu soo laabto kursiga madaxweynaha. Haddaba Farmaajo waa maxay sababtii ugu weyneed oo uu ku diiday shirkaasi? Mise yahay hogaamiye ka aragti duwan mucaaradka midaysan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada idinkuna, lagnoo saaro oo sii share gareeya. Sida aad dhammaantiin wada ogtihiin, waxaan ku dadaalnaa wararka aan halkan idinkula wadaagno inay noqdaan kuwa dhexdhexaada, mucaarad, muxaafid iyo dowlad intaba ay iska dhex arki karaan, isla markaana qof walbaba libintiisa lagu sheego, dhaliishiisana lagu sheego. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, si cad ayuu ugu diiday inuu ka qayb galo shirka ka furmaya magaalada Nairobi ee laisugu yeeray xubnaha mucaaradka qaarkood iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waa tallaabo weyn oo geesinimo leh oo uu muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu ololihiisa kasii wato magaalada Muqdisho, islamarkaana uusan diyaar u ahayn inuu tago ama uu ka qayb galo shir uu isugu yeeray xubnahaasi madaxweynaha Kenya William Ruto. Ninka siyaasiga ah ee Soomaaliyeed inuu dalkiisa joogo, mucaaradnimo sameeyo, olole xoogan uu galo waa waxa dastuurka iyo dalka uu qorayo, laakiin inuu inta dal kala tago loo yeero, olole ka bilaabo, waa wax aan midnaba raad ku lahayn dastuurka iyo madax banaanida qaranka, sidoo kalena dhaawacaysa sharafkii iyo karaamadii siyaasigaasi uu ku lahaa bulshada Soomaaliya dhexdooda. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dadka qaar ay ugu yeeraan Xabiibu Malaayiin, ayaa diyaar u ah markaan in uu magacaasi metelo, islamarkaana uusan fadhiisanin dal shisheeye oo uu ololo ka wado. Farmaajo, sida aan wada ognahay, in badan oo ka mid a ayuu dalka ka maqnaa muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku sugnaa dalka Qatar. Laakiin waxaa la sheegaa in inta badan halkaasi uusan ka wadin ololo oo uu ahaa hoygii uu deganaa, islamarkaana uu deegaan ahaa u deganaa Qatar. Hadda magaalada Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay isagoo ku sugan muddo bil ah, waxaana laga dareemayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ololo weyn oo xoog leh, isaga oo la kulmayo qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo haweenka intaba. Sidoo kale Farmaajo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan wuxuu ku mashquulsanaa inuu xoogga saaro ololihiisa dhanka baraha bulshada, waxaana uu qaabilayay dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, kuwaas oo uu gurigiisa ama hoygiisa kula kulmayay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefon.